Calaamadaha ugu horreeya ee lagu garto duumada waa xumad daran, gariir, dhidid, madax xanuun, isgoysyada qofka oo daciifa, matag ama teed la'aan iyo shuban. Calaamadahan sida ugu dhaqsiyaha badan bay uga sii daraan, waana in waano caafimaad iyo baaritaan uu qofku sida ugu dhaqsiyaha badan ugu tagaa xarunta caafimaad ee ugu dhow. Duumadu waa cudur dilaa ah, haddii aan la daaweynna waxay dili kartaa carruurta ka yar 5ta sano ama waxa ay ku sababi kartaa dhibaatooyin sida korriinkooda oo daahaa, gariir ama maskaxda oo ay dhaawacdo. Hooyooyinka uurka lehna aad bay ugu nugul yihiin inay ku dhacdo duumadu. Siyaabaha looga hortegi karo waxaa ka mid ah in qof kastaa uu adeegsado marakaneeco. Waxaa muhiimad ah inuu qofku ogaado calaamadaha ugu horreeya ee cudurka duumada sida xumadda, gariirka, dhididka, madax xanuunka, isgoysyada oo daciifa iyo weliba ama tadla'aanta iyo shubanka. Waxaa khatar ku jira hooyada uurka leh iyo ilmaheeda. Duumadu way dili kartaa ama waxay ku sababi kartaa khataro badan sida dhiig la'aan, ilma dinan, ilmaha oo miisaan yar ku dhasha ama ilmaha oo dhasha xilligiisa oo aan dhammaan. Hadduusan qofku tegin xarunta ugu dhow ee caafimaad, calaamadaha duumadu waa ay ka sii darayaan. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysaa Wasaaradda Caafimaadka ee Puntland.